Maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa tacsi tiiraanyo u diray qoysaska iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii argagixisinimo ee Talaadadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay ku nafwaayeen dad gaaraya ilaa iyo 50 qof. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Jaliil Ciise Foodey, oo degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan safar dhulka ugu ambabaxay islamarkaana gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa halkaasi waxa uu tacsi tiiraanyale u diray dhammaan qoysaska iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii argagixisinimo, isagoona sheegay in dadka reer Hiiraan aysan naxtin gelin karin qaraxyada argagixisinimo, isagoona sheegay in halkan ay tahay halkii laga bilaabay howlgalka ka dhanka argagixisada. Guddoomiye Jaliil sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaan dalka dhowaan laga xureyn doono kooxda argagixisada, waxaana uu sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay kasii socon doonaan gobolka Hiiraan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabanayso, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan uga tacsiyeynayaa marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhacdadii xanuunka badneed ee nimanka khawaariijtaa ee argagixisadaa ummaddan reer Maxaaseed ay u geysteen. Waxaan si guud ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda reer Hiiraan. Waxaan leeyahay mar kaleeto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo aad u xanuun badan, waa dhacdo aad u xanuun badan, taabanayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan, si gaara u taabanayso ummadda reer Hiiraan. Waxaan si gaara aan ula qaybsanaynaa, anigoo ku hadlayo afka degmada Buulo Burte, ummadda reer Maxaaseed ee u horeeyo guddoomiyaha degmada Maxaaseed ayaan la qaybsanaynaa tiiraanyada xanuunka badan ee ka dhacday meeshaan. Waxaan leeyahay oon baaq labaad aan u dirayaa madaxda qaranka ee uu u horeeyo madaxweynuhu, siduuba hore ugu baaqay, isigoo ah madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in kooxdan arxanka daran laga sifeeyo dalka si toosa ugu baaqay. Waxaan mar labaad aan leeyahay ciidamada qalabka sidana ay u taagnaayeen habeen iyo maalin iyo ciidamada macawisleyda ee maaragtay ii sheeg meel walba ka istaagay, in mar labaad loo wada istaago ee aanan loo kala harin. Waxaa la yidhi, maaragtay ii sheeg, colku intuu guulguul kaaga gooyo gelid kaagama gooyo. In si toosa guud ahaan waddanka loo wada geliyo, loo wada istaago, bulshada Soomaaliyeed oo dhamm ay u istaagto. Intaasna waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo u horeeyo madaxweynaha ku baaqay Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara waxaan uga codsanayaa madaxda isteedka, hadday tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gobonatooraha gobolka oo u istaagay in laga sifeeyo gobolka Hiiraan, in si gaara loogu jeesto galbeedka Hiiraan. Taasna waxaan ka codsanayaa madaxda isteedka. Waxaan si gaara aan maaragtay ii sheeg aan mar labaad aan uga tacsiyeynayaa degmadan dhibaatada gaartay ee bulshadan gaartay. Waxaan leeyahay mar saddexaad haddana, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Kuwii dhintay Allaha u naxariisto, kuwa dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Ilaahay baan uga baryayaa in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Ummadda kaleeto ee meeshaan joogtane, war waxaan leeyahay waa meeshaan waxaa loo soo beegsaday waan gara karaa. Waa meeshii Hiiraan oo dhan, Soomaaliya iska daaya, Hiiraan oo dhan iyadoo laga jiifo 15kii sano soo taagneed, iyadoo reer Hiiraan oo dhan ay ku qanacsan yihiin degmada soo taagneed ee inay la dagaalanto kooxdan arxanka daran u istaagtay 15kii sano yahay. Waxaa laydii beegsahayaa waa 15kii sano fiiradii gaarka ahayd ee ay aad laheedeen iyo fikirkii gaarka ahayd oo diidaneedeen Ayaa si gaara laydii beegsahaya. Waxaa si gaara laydii ku beegsahaya halgankii gobolka Hiiraan barigiisa oo dhan lagu xireeyey oo halkan ka soo askuntay oo uu horkacayo gobonatooraha gobolka, taasna waa laydii beegsahaya. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, si guud haddana mar labaad u istaaga.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.